Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Axbaabi fillah, waan salaamayaa dhammaantiin meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku kaan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Filaah, waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Nairobi. Waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u fool xun, hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo lagu xasuuqay magaalada Nairobi. Gabaray dhashay iyo gabaray eeda u ahayd ayaana magaalada Nairobi lagu dilay saddexdooda. Weliba qofba meel baa lagu tuuray, si aad u fool xun baana loo dilay oo jirkooda ka muuqatay. Dhacdo fool xun bay ahayd. Waa ka tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hooyada Soomaaliyeed iyo awlaadaasba Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay dembiyadooda ha dhaafo. Gacanka xaqal daran baa dishay. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriyada ha u nuuriyo, ehelkoodiina Ilaahay subxaana watacaala sabar jamiila ha siiyo. Ilaahayna subxaana watacaala waxa u weydiinayna dadkii ka dambeeyey arrinka inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqa kasoo ifiyo. Axbaabi, waxaan markaa arkay kiiskan iyo sida Soomaalida ula boodboodayso iyo waxay sheegayso, maadaama aan ahay qof social media ku jira oo hadla, dhacdo aan joogto u ahaa ayaa igu soo dhacday, walaalayaal, oo aan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan macnihii u sheego. Walaalaha qaaliga, kiiskan dadka si ay uga hadlayaan waa u wada jeedaan. Walaalaha qaaliga ah, qof walba oo social media daawanaya dal iyo dibadba waa u wada jeedaan sida kiiskan looga hadlayo. Qof walba wuxuu doono ayuu ka sheegayaa. Walaalaha qaaliga ah, walaalahaas waxaa leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Malaa'ig ayaa garbihiina saaran. Waxa afkiina markuu kasoo baxo ayaa la xukminayaa oo lalii qorayaa. Waxaa og tihiin oo saxa sheega, walaalaha qaaliga ah. Annaga dad sida saxdaa waxa ula soconaa kiiskan dadka gacanta ku haya, maxaa sheegay, xildhibaanka degmada ee Soomaalida laga soo doortay ee Kamukunji, xaafadda Islii, sidoo kale laamaha ammaanka, dadkii lasoo qabtay, gaarigii, waxa dhan waa la soconaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee waxay rabaan iska sheegaya ee ka maqan wadanka iyo kuwa joogaba iyo warbaahinta kale ee madowga iyo macnihi waxyaalahaas oo dhan, waxay doonaan bay warbaahintu iska sheegaya. Walaala, qofka Ilaahay ka baqayn, ama warbaahin ha joogo ama meel kale ha jooge, wuxuu doona iska sheegaya. Dad wanaagsan oo wax wanaagsan oo soo tabinaya sida saxda ana ay macnihii laamaha ammaanka kasoo xigteen iyo xildhibaankana way jiraan, walaalaha qaaliga. Marka waxaa fiican dadkeena Soomaaliyeed, dad islaama maanaha, walaalaha qaaliga ah, inaan dad islaama noqono oo islaamnimadeena ay dhab naga tahay oo Ilaahay ka baqno. Beenta iyo barobagandada iyo isdaba orodka iyo wax qaldan iyo qof walba xiniyadiisa kusoo dhaca hadduu dhaho waa iska sheegayaa, dee waxaa doontid baa qof walba sheegi karaa. Laakiin qofka islaamka waxa xajinaya oo haynaya waa taqwa Allah. Waxaan beentu kabaa'irtay kamid tahay, walaalayaal, iska ilaaliya. Axbaabii, aniga dhacdada joogtada oo ah aan joogay waxaa weeye, xaafadayada ayaa waxaa ka dhacday ayaan dhaweyto. Gabar yar ah ayaa hooyadeed ka tagtay, ilmo yar yara gurigay uga tagtay. Marka gabadha yarta way yare, dhowr bilood bay jirtay. Gabadhii sariirta joodariga marada saa ugu hareereysan, maradaasaa joodariga kasoo fuqday. Gabadhii markay galgalatay, joodariga waxaa ka tegey, go'ii baa ka tegey, maradaasay bay qoorta la gashay, maradaasa ku marmarmatay. Ilmo yare ahayd, way iska fujin weyda. Ilmaha kaloo la joogayna ilmo aad iyo aad u yaryar bay ahaayeen, waa ku marmarmatay. Gabadhii halkaasay ku geeriyootay, gabar yaroo dhowr bilood jirta. Gabadhii meydkeedii marka meeshii la geeyey baan tagnay, maadaama reerka gabadha ka dhimatay aan garanaynay. Reerkii baa usoo tacsiyeynay ilmihii yarka ahaa. Hooyada, hooyo maasha Allah aad u wanaagsan bay ahayd. Meeshii marka la isugu yimid, Soomaalidii meesha timid intooda badan waxay dhahaysay, waa hadalka hadda social media hadallada laga wareegayo oo kale, Soomaali inta timid meeshii waxay dhahaysay, gabadha naagta naag baa lala qabay, gabadha ayadaa dishay, naagta naag baa lala qabay, ilmaha ayadaa dishay. Labada gabdhood anigu waa naqaanaa, xaafid baa isla degannahay, weliba waa dad ganacsataa oo laba meelood oo iska soo horjeeday leeyihiin ganacsiga. Dadka dhan baa yaqaana reerka, wiilka reerka iskale dadka dhan baa garanaya. Reer aad iyo aad isugu wanaagsan weeye. Aniga hal mar markii saas la dhahay waxaan dhahay, gabadhii waa taagantaha hadde, gabadhii maxaa ilmaha ka dhinteen iyo gabadhii kaloo lala qabayba waa joogaan bay dadku dhahayaan. Caadi gabadhii oo maqlaysa bay caadi u leeyihiin, naag baa lala qabay, naagta ilmaha ayadaa dishay, ilmaha meesha ayadaa qoorta u gelisay bay dhahayeen. Xas.
Allah wanicmal wakiil. Waxaasoo kale, walaalayaal, waxa la dhaho maaha. Dadkeena Islaamka, anaga dad islaama maa nahay, inay qoysaska iyo gabdhaha laysla qaba cadow isku yihiin, inay macnihii isku yihiin balaayo, wax isdilaya, macnihii balaayo in dadka Islaamka la dhex dhigo waa khalad, walaalaha qaaliga ah. Dad islaama maa nahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa guurka baneeyey. Ninka Ilaahay baa xaasas badan u baneeyey, asaga ayaa laga rabaa se u kala maaraysan lahaa, xaasaskiisa u wanaajin lahaa, macnihii cadaalad ugu samayn lahaa, asaga ayaa laga rabaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed ee guurka balaayada u arka, ee guurka magaciisii u arka, ee dembiyada ku gala, Ilaahay subxana wataala, walaalayaal, ka baqa. Reerka islaameed, gabadha ilmaha yarkaa, Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa ayuu u dhintay. Hooyadiis xataa kelmadaha marka lagu lahaa naagta madowgaa baa dishay, naagta lala qabaa baa dishay, hooyada markii kelmadaha lagu lahaa, hooyada may rumaysa. Waxay tihi: "Ilmahayga suu u dhintay aniga waan u jeeday, anaana meesha uga tegay oo ka maqnaaday." Ayada ayaa khaladka isa saadhay, ilmihii sidaasaa lagu aasa. Walaalaha qaaliga, dadka Islaamka waxaa looga baahan yahay malo wanaagsan, waxaa looga baahan yahay sida saxda ah. Laakiin wixii haddii hadba meel loo raro, dad islaamiya dembiye lahayn dembiye la saaro. Hadda kiiskan gabar waxaa li gabar lala qabo oo waddan kale joogta baa la saaray. Hadday gabadhaas ay ku lug leedahay, way soo baxaysaa. Dhiig Islaam ciyaar ciyaar ma ahan, way soo baxaysaa. Laakiin haddaa gabadha ku been abuurateen, ka warrama, oo intaas warbaahintii aad macnihii ku macnihii intaasoo meelood lagu faafiyey, ka warrama, gabadha islaamaad ku been abuurateen, ka warrama. Walaalaha qaaliga, runtii waa wax fool xun. Qoysaska iyo gabdhaha laysla qabo iyo dadka Islaamka ah khalad yaa laga fahmin, khalad yaa laga aaminin. Wallahi aniga dhacdadaas markaan joogay, tanna markaa arkay, caadi ba iigu muuqatay gabadha dadka Islaamka in wax, because bulshadeena Soomaaliyeed baa guurka iyo dadka isla qaba cadawiye u arka, ayagaa balaaye u arka, ayagaa xumeyn u arka. Gabar dhan baa waxay leedahay heblaaya ninka iga dhacda, heblaaya. War waxaan irsaaqad Ilaahay weeye subxaana watacaala. Bariiskii, baastada iyo caanaha cabaysid, maxaa sheegay, sidaasoo kale irsaaqad u yahay guurku. Miyaa ogeyd maalintaa dhalatay ninka guursanaysa, ninka ilma u dhalaysiiyo iyo naagtaa guursanaysa? Miyaa ogeyd? Irsaaqad Ilaahay subxaana watacaala ka socota xaggiisa. Sunnatul xayaa baa la dhahaa, lama bedeli karo. Ilahay wuxuu dhaha: "Walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila, walan tajida lisunnati Illaahi taxwiila" ayaa soo aroortay. Walaalayaal, sunnada Ilaahay subxaan sida adduunka Ilaahay ugu talagalay bay soconaysaa. Cidna bini aadan ma bedeli karo. Waxa adduunkan irsaaqada ku leedahay ma ogid. Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu kugu talagalay, hadduu ku imtixaamo iyo hadduu ku imtixaamin iyo Ilaahay subxaanahu watacaala sida Ilaahay ugu talagalay adduunkan ayay ku soconaysaa. Waxa adiga ku og tahay malahan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uun ka baq. Waxa maalintaada ku sugan tahayna, adiga maalintaada ku sugan tahayna ku xisaabtan. Ma fahante? Intaasaa looga baahaya dadka biniaadanka. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena ha ka baqaan, walaalayaal. Waxaa arrinka uga hadlay runtii dhacdadaas aan goobjooga u ahaa oo sidaas looga hadlayay iyo macnihii maxaa sheeg waxyaalahan kale ee social media dhexyaacaya. Waxays idhaahday qof bulshadii la hadla baa tahaa, maalinta Ilahay hortagta waa lagu weydiinaya. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo, ha layska ilaaliyo waxyaalahan. Qoysaska Islaamka ah balaayo yaa la dhex dhigin, yaa la been abuuranin, yaan lagu dambaabin, yaan guurka iyo isla qabka iyo gabdhaha macnihii maxaa la isla qabo khalad iska fahmin, yaa macnihii cadow ha u arkin. Gabadha gula waa gabar walaasha, waa gabar Islaam ah. Ilaahay baa irsaaqada u qoray sida Ilaahay adiga kugu qoray. Waxaa dhali lahayd dhali mayso, waxaa cuni lahayd cuni mayso. Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan sidaa ugu talagalay bay u soconaysaa. Ma fahante? Adiga waxba lagaa weydiin mayo. Adiga nasiibkaagii wax Ilaahay kaa siiyey ku qanac oo Ilaahay subxaana watacaala u tag. Duco iyo sabar basaa leedahay adi. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Ducada ku dadaal, Ilaahay sabarna wixii aa ku sugan tahay markaa ku sabar. Ilaahay subxaana watacaala maxaa irsaaqadaada adduunka wax walbe aa ku leedahay waa ka qaadaysaa. Ma fahante? Adduunka kama tegayo qof asagoo irsaaqadiisii dhammaysan, ajashiisiina dhammaysan, kama tegayo adduunkan. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo, waxyaalaha khaladana ha layska ilaaliyo, waxyaalaha dadka la wareegaya, dadka social media waxyaalaha la wareegaya ha rumaysanina. Dadka daawanaya iyo waxa laygta u saaraya iyo waxa usii gudbinaya waa dad islaama weeye. Marka waxyaalahaasoo kale, walaalayaal, ha layska ilaaliyo. Sidaasaan videoga usoo duubay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.